Ka dhabaxay Tigree ee haya ka basho dhulka kugu cesho kula taga dharso. Dhulka quruxdan iyo gobolada dhammaan waan ku soo dhexmari, mama dhaafeen Wardheer gurigaagaan ka dhigi.
Qoraxay baan dhagow dhulka ugu jeclahay, dhabti kula degiya ma dhammaystira kalgacaylkii dhinaa.
Dhulka quruxdan iyo gobolada dhammaan waan ku soo dhexmari, lama dhaafeen Wardheer gurigaagaan ka dhigi.
Qoraxay baan dhagow dhulka ugu jeclahay, dhabti kula degiya ma dhammaystira kalgacaylkii dhinaa.
Ragbalaya ku helay kafka yaa kuugu dhiga, dheehaya ka baxsho dhacantiyo walaal dhibtaya ka dugsada.
Dhananiyo goday ubad yaa kuugu dhala, dhayda geela iyo caana kula dhamo dhelka yaa ka dugsada.
Dhulkana xoro ka dhabaxay Tigree dheehaya ka baxsho dhulka kugu cesho kula taga dharsoor.
Hubsatayo adaa qalbigaygii dhimo, dhankadiga jirtiyo nogob baan dhabtii weli dhowraya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaynu ku toosnay nabad iyo barwaaqo. Meel kale oo qurux badan ayaan saakan idinka soo salaamayaa. Halkan ama qaydarkan aan ku suganahay waxaa la yidhaahdaa magaciisa Qaydar Bilcille. Wuxuu u dhexeeyaa Qorile iyo Caado. Waa meel barwaaqo ah oo si fiican uu roobka uga da'ay. Ilaahay nimcadaas iyo nabadda ha u sii siyaadiyo. Waxaynu soo booqannay qaydarka. Qaydarka intiina aan fahamsanayn, waa meeshan ay biyuhu ku aruuraan oo roobku markuu do-o ay biyuhu galaan. Waa meel godan oo balliyada caadiga ah ee waaweyn ee aynu naqaano ka duwan ama ka yar aan idhaahdo. Dhulkan caws hore oo dareemo ah baa ka baxa oo hadda isaguna soo noolaaday intii uu roobka fiican ku da'ay. Waxani waa madheedh, waa dhulka quruxda badan oo shanqadha raadkaaga xitaa aada maqlayso, guux iyo dad qayliyaya iyo buuq iyo stress midna ma laha. Qoraxda macaan ayaa soo baxaysa, waa xilli hore oo salaad subaxa. Jabaqda lugtaada ka yeedhaysa xitaa taleefonka waa ka dhex maqashaa oo muuqaalkaad ka dhex maqlaysaa. Bal waxaan jeclaan lahaa inaanan hadal badan idinku daalinin oon idin kala dhex baxo jabaqda shimbiraha, cida shimbiraha iyo jawigan quruxda badan. Waxaana jeclahay dad badan oo baraf caawa ama maanta kolba kay idiin tahayba la rafaadsan inay muuqaalkan ku raaxaysan doonaan. Dhanka iyo qaydarkii baynu aadaynaa oo aan biyaha idinsoo tusi doono insha Allah. La socod wanaagsan. Insha Allah. Raadka xagee iga mara aan hayi halkan hadda boorso kana marayaa. Waxaad gacanta ku haysaa shaygan birta ka samaysan oo Soomaalidu u taqaana haanta, kuwa aan aqoonin baan u sheegaynaaye. Awrkanna waa wadatay. Waxaynu ku sugannahay Qaydar Bilcille. Bal waxaad iga warantaa haantan aad gacanta ku hayso ama dul taagan tahay iyo
Yacni taariikhdeeda iyo waxa aad ku samaysataan, waxaad ku fashaan.
Haantan waa nolosha guud ee haddaan nahay reer guuraa.
Haye.
Waan dhaansanaa.
Si fiican.
Waa dhoon, labadana waa dhoon horaado.
Haye.
Dhoon dambeedadii waagii hore waxay ahaan jireen agaamo yar yar.
Haye.
Waa laga booday, tobanayaal baa la geliyey meeshoodii.
Haye. Haye.
Laba toban oo yar yara ee dhoon dambeeda laga dhigay.
Haye. Haye.
Waxaan ku xidhan aaburkeeda waa nigax oo biyuhu celiyaa.
Haye.
Lama baceeyo.
Haye.
Meesha daraamada laga baceeya ayada waa la nigaxaa.
Marka ningax baa la dhahaa.
Nigax baa la dhahaa.
Waayo, ningax haddaan sii sharaxno, muxuu qabtaa?
Wuxuu qabtaa meesha bacda daraamada laga biciyay biyaha ku celiyaan ama fuusooyinka laga biceeyo yuu ayada ugu jiraa, biyuhu celiyaa.
Haye. Marka waa aaburkaa lagu adkeynaya.
Aaburka lagu adkeeyaa.
Waayo, ningaxan maxaa laga sameeyaa marka?
Nigaxan waa maydhax ama hareeri ama qansax.
Haye.
Maydhax weeyaan la ruugo.
Maydhaxda laftirkooda kuwa heer magaalaha aan wax badan fahmaynin baan u geynayaa muuqaalkeed.
Haa.
Haddaad sharaxdo, maxaa laga xagee ka imaataa, maxay tahay?
Waa geedaha.
Haye.
Waa ama hareeri ama qansax.
Haye.
Geedahaas yaa laga laba geed baa lagu waxeeyaa.
Yaa diirka laga soo diiraa?
Diirka laga soo diiraya.
Haye.
Markaas maydhaxda laga soo waxeynaya.
Haye.
Marka sidaa laaligeed bay yihiin.
Maydhaxdu halkaasay ka timaadaa.
Maydhaxda halkaas ka timaada.
Waay, labadan waa dhoon horaadaa la dhahaa.
Laba dhoon horaadaa la dhahaa.
Dhoon dambeedyadiina way meesha ka baxeen oo caagadaa bedelay.
Tobanlaayaal baa bedelay.
Tobanlahanaa bedelay.
Tobanlahan baa bedelay.
Laakiin marka hore maxay ahaan jireen?
Tobanlahaasaa bedelaya ayaga.
Haye, marka hore maxay ahaan jireen?
Agaamo yar yar ah oo kuwan ka yar.
Aagaan. Aagaan.
Haa.
Haye.
Yay ahaan jireen. Haama kuwan ka yar bay ahaan jireen.
Waay.
Tan laaligeed waxay qaadaa daraan iyo nus.
Haye.
Kuwa daraan qaad ah doon dambeedyada laga dhigi jiray.
Waay, waan fahmay. Birtan waa haantii, tanna waa daboolkeedii, waxaa ku xidhanna waa maydhax ningax la yidhaahdo.
Haa.
Geedkan muxuu yahay?
Geedkan waa dhuyac.
Haye, waxa magacii baa la yidhahdaa, sheega.
Waa saab. Dhuyac baa la dhahaa.
Haye.
Waa saab.
Haye.
Saab baa lasoo guraya, waa la furinayaa, garaan baa lagu xidhaya. Garaantan waa ta xadhkaha qabanaysa rtiga lagu xidhayo.
Haye. Haye.
Tan baa marka weyn oo waa garaan weyn, tan waa la marooninayaa.
Haye.
Kan asoo sidiisaa yaa la laabayaa.
Haye.
Saab baa marka la dhahaa. Lagu Haa, saab.
Geed baa laga sameeyey, saab baa la yidhaahdaa. In haanta lagu qaado, awrta lagu saara loogu talagala.
Lagu saaro. Haa.
Okay. Yaa sidan u sameeyey?
Haweenka.
Haweenka uma sameeyey? Rag xitaa ma sameeyey?
Haweenkaa sameeya. Rag shuqul kuma leh.
Waay.
Haweenka.
Halkan ay joogno magaceed baa la dhahaa?
Cayr weceli.
Waay, waxay u dhexaysaa Caado iyo Qorile.
Ayaa qori loo dhexaysaa.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaad iiga warantaa nolosha baadiyaha iyo nolosha magaalada.
Nolosha baadiyaha iyo nolosha magaalada. Niyahow, nin walba hadda waa un siduu hadda markii la isgarab dhigo nolosha magaalada ka wacan.
Haye.
Balse magaaladu miyigay ku deganta.
Haye.
Dadka baadiyaha jooga ay ku deganta.
Haye.
Hadday caano noqoto, hadday hilib noqoto, hadday wax kasta noqoto. Horta un dunida waxay ku dhisan tahay waa un maalkan xoolaha ah.
Aad iyo aad.
Ku magaalana asna miyiguna magaalada ku dhaqan yahay. Marka anuu aragtidan ka qabo way iswadaa baan leeyahay. Miyiga iyo magaaladu waa laba xaalo oo isku nool.
Waay, deegaankan aan ku sugannahay wuxuu soo maray duruufo kala duwan. Mar colaad buu ahaa, hadda waa sidii hore waa ka duwan yahay. Markii ay colaadda ahayd iyo maanta farqi intee la eg baa idiin dhexeeya?
Kuweyn.
Waay.
Nabadgelyo ballaaran baa hadda waddanka jirta.
Haye.
Okaa waa faqri weyn baa u dhexeeya wixii hore oo dhan. Maadaama dadku iyo dalkuba silic badan soo mareen. Balse hadda nabadgelyada la haysto iyo maxaan ku dhahay nolosha la haysto. Dee hadda ka hor nama soo marin baan leeyahay anigu.
Haye.
Okaa.
Maxaa dhici jiray markii ay nabaddu aysan jirin ee dagaaladu jireen? Dhibaatooyin noocee aad wajihi jirteen?
Dhibaatooyin waxaa dhici jiray dadka magaalada korkiisa la geeyo oo halkan oo kale aan laguba arki jirin.
Haye. Haye.
Hadda sidan oo kale marka meeshan oo kale deegaanta noo gasho aan u soo guurno waa nalaga rari jiray.
Haye.
Noqdaa la jiray ceelka agtiisa taga.
Haye. Haye.
Halkan macnaha ururkii on alifta habaad waxaa u qabanaysaan. Sidaa la'aligeed baa dadka loogu dhuwan jiray magaalada. Saas daraaddeed baa macnaha loogu celin jiray magaalada, dadka loo geyn jiray. Haddana dee ruux kasta meesha doono u guuraya, meesha doono aadaya. Marka nabadgelyada waa toos baan leeyahay anigu.
Waay, aad baa u mahadsantahay.
Haye.
Allah ku sharfo.
Haye.
Haye.
Haye walaal.
Adigu hoos baad u tiimbisay.
Adigu hoos baad u tiimbisay, ma dhoobadan reerka u dhaami rabtaa?